Markii ugu horraysay ee la tijaabiyey bamba nuclear ah, 5:30 subaxnimo, 16-kii Luulyo 1945-tii, tijaabo huwan magacan Trinity, deegaan ku yaallo saxaraha New Mexico, isla Maraykanka, meel ay guryo magaalo yar ka yara dhiseen oo tijaabo ah, balse ay u arkaan heerka burburka hubkan cusub ayay markii ugu horraysay ku tijaabiyeen. Waxayna la yaabeen runtii sida uu hubkaas wax u burburinayo, sida magaalada ay noqotay ama kaag ayay ku ahayd. Mudanayaal iyo marwooyin, tijaabadan waxaa mas-uul ka ahaa ninkan lagu magacaabo Robert Oppenheimer. Sawirkanna waa bambadaas, waa bambadii ugu horraysay ee la tijaabinayo, bambadaas ama tijaabadaas loo yaqaano Trinity. Haddaba aanu imaana ninkan. Dabcan sida aad magaciisa ka yara dareemaysa, haddii aad waddamada magacyadooda aad yara danayso, waxaad arkaysaa Oppenheimer micnaha inuu yahay magac Jarmal. Saxiix, aabbihii oo ahaa yani Yuhuudda Jarmalka ayaa 1888-dii ka soo haajiray Jarmalka, taasoo ah ninkan in labadiisa waalid ay ahaayeen Yuhuud asalkooda Jarmal ah. Aabbihii wuxuu ahaa ganacsada hantiila ah. Haddaba si uu wiilkiisa u noqdo yani qof akhlaaq ahaan wanaagsan, yani dabaqada sare, waa inuu bartaa suugaanta iyo aadaabta. Wuxuuna geeyey iskuul akhlaaqda aad u daneeyo. Sidoo kale iskuulkaas wuxuu ku dhigtay yani maadooyin xisaab, culuum, yani suugaanta Giriiga iyo Faransiiska iyo maadooyin kale. Ujeedkiisa wuxuu ah wiilkiisa inuu noqdo nin yani aristocraati ah, suugaanta iyo sida loo hadla yaqaana, si fiican u labisto ayuu ah keliya. Laakiin ninkan wuxuu jeclaa chemistryga, xitaa physics kama jecleen markii hore. Marxaladda jaamacadeed takhasuskiisa wuxuu ah chemistry, bal physicska oo cilmiga nuclearka yani ma uuna danayn jirin. Mar mar ayaa la sheegaa inuu qaadan jiray koorsooyin arrinkan ku saabsan. Haddaba markuu jaamacaddii dhameeyey takhasuska chemistryga, ayuu dareemay in uu u baahan yahay barasho wax lagu magacaabi jiray waqtigaas modern physics, physicska cusub. Xilligaas dabcan qaybtan Maraykanka laguma dhigan jirin, arrin ku qasbay in uu Yurub aado. Ingiriiska iyo Jarmalka ayuu aaday. Cambridge ayaa arday daraasad sare u qaadatay, kadibna Jarmalka ayuu uga sii gudbay. 1927-kii ayuu darajada PhD ka helay jaamacadda Göttingen ee Jarmalka. Markuu Maraykanka ku soo laabtay, wuxuu ahaa macallin jaamacadeed, tijaabooyin kala duwan ayuuna samayn jiray. Wuxuuna yaqaanay cilmi physics modern, dabcan xilligaas aanan aad looga aqoonin Maraykanka. 19-kii Oktoobar 1942-dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee uu la kulmo cid matalaysa ciidanka Maraykanka, kadib markii loo sheegay. Wuxuuna ahaa ciddii ugu horraysay ee uu la kulmo ninkan lagu magacaabo Generaal Leslie Groves, oo ahaa yani maamule madax mashaariicda sirta hubka ciidanka Maraykanka. Generaalkan haddaba ninkan wuxuu u waday goob lagu magacaabo Y New Mexico, Maraykanka, Los Alamos. Markay arkeen micnaha cilmigiisa min Ingiriis ilaa Jarmal, yani modern physicska uu yaqaano, la xiriiro yani tamarta iyo waxyaabahan iyo atomicyada, yani siday u shaqeeyaan, waxay dhaheen adiga ayaaba mashruucan yani madax u ah dhinaca cilmiga. Madax ayuuna ka ahaa ilaa uu sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee aan ka soo yara hadalnay, Trinity. Bambadan sawirkeeda aan aragno ee lagu magacaabo Little Boy, wiil yar, waa bambadii ugu horreysay ee uu Maraykanku u adeegsado dalka Jabaan. Culayskeedu wuxuu ah 4000 kilogaram. Diyaarad ayaa lagu qaaday qaybaha ay bambada ka kooban tahay, kadibna waxaa la geeyey saldhigyada ciidanka Maraykanka ee badweynta Pacific agagaarka Jabaan. Kadibna halkaas ayaa lagu xirxiray, kadibna waxaa la saaray diyaarad. Kadibna waad qiyaasaysaan dabcan wixii xigay. Waxaa lagu dhuftay laba magaalo. Midaan aan hadda ka hadlayno waxaa lagu dhuftay Hiroshima, sidoo kale mid kale ayaa lagu dhuftay Nagasaki. Haddaba ninkan Robert Oppenheimer ah, asagoo hubkaas Maraykanka u sameeyey, haddana ma uuna filaynin sida uu masiirkiisa noqon doono. Asagoo mashaariicdaas halisa ku jiray, madaxna u aha weliba, haddana yani waxaa jira shaki ah inuu shuuci yahay, bal in uu jaasuus shuuci yahay. Yani xitaa maaha keliya inuu shuuci yahay, ilaa asagoo xitaa mashaariicdan ku jiro waxay aaminsaneen ninkan inuu shuuci yahay. Kadib dhammaadkii dagaalkii labaad, ninkan oo uu arkay yani hubkaas uu sameeyey waxa uu Jabaan ka sameeyey, wuxuu dhisay hay-ad la dagaalanka hubkan halista. Laakiin tasriixii furitaanka waa laga qaaday, albaabada ayaana la iskugu dhuftay xaruntiisii. Aad ayuu u murugooday, wuxuuna dareemay ihaano iyo bahdil iyo inuu u qalmin in sidaas loola dhaqmo. Bal waxaa la mariyey maxkamad, mashaakil badan ayuuna wajahay. Haddaba kadib markuu caalamku arkay, waddamo badan ay arkeen dabcan sida xun ee hubkan wax u burburinayo, waxaa bilowday tartan samaynta halaagaas. 29-kii Augost 1949-kii, Midowgii Suufiyad ayaa ah dowladdii labaad ee samaysato hubkan nukleerka sannado yar kadib dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka. Waxaana saddexeeyey Boqortooyada Ingiriiska oo sidoo kale samaysatay bamba nukleera 1952-dii, Faransiiska 1960-kii, Shiinaha 1964-tii, Hindiya 1974-tii. Waxaa ku soo xigay Bakistan 1998-dii. Waqooyiga Kuuriya waxaa la qiyaasayaa laga soo bilaabo 2006-dii ilaa hadda inay haysato ilaa 45 bambo nuclear ah. Sidoo kale waxaa lagu magacaabay Israa'iil, waxaa la qiyaasayaa ilaa 90 bambo nuclear ah ama wax yar ka badan inay haysato. Min toddobaatameeyadii ayay bilowday sidoo kale soo saaridda bambooyin nuclear ah.